Iyada oo ay abaaro baahsani muddooyinkii ugu dambeeyey ka jireen guud ahaan gobolka Sanaag, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in roobab lagu diirsaday ay ka da'een degmada Badhan. Waryahayaga Maxamed Axmed Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Iyadoo abaar saameyn ba-an ku yeelatay dad iyo dunyaba ay ka jirtay gobolka Sanaag, ayaa habeennimadii xalayto waxaa roob mahaygaana oo dad iyo dunyaba ay ku diirsan uu ka daayay inta badan gobolka Sanaag. Roobkan oo saacado badan da-ayay ma jirin khasaare nafeedi u geystay, hase yeeshee roobkan ayaa degmada Badhan ee gobolka Sanaag waxuu ku dumiyey 100 guri, kuwaas oo aanay wax dada wax ku noqon, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha ciidanka bilayska saldhigga degmada Badhan, Siciid Cali Cumar Suuniyaale.
Roobka alxamdulilaahi dee nimco loo baahnaa buu ahaa, laakiin wuxuu geystay khasaare. Mid nafeed hadda kolley ma ogi anigu, laakiin guryo aan 100 ka yarayn oo Iftin qayb duntay iyo qayb aan rajo lahayn. Marka waxaan ku wargelinayaa maamulka Puntland inay dadkaas la soo gaadhaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada tan. Xaafadda waxaa ku furan tog waadi ah oo ka yimaada dhinaca Quudlaho. Guryaha qaybtoo jiingaday dulmareen biyuhu. Horta kow in wax laga qabto toggaas oo la xidho oo cagafcagafya loo raadiyo. Guryaha dumay dadka iska lihi waa dad danyar ah oo markii horeba ku dhistay yabyabato. Dee wixii maamulku u qaban karo waxaa looga baahan yahay inay u qabtaan hay-adaha localka iyo NGO-yada, maamulka, dadweynaha, ganacsatada, kulli inay u kacaan dadkaana wax u qabtaan, dib habayna lagu sameeyo insha Allahu tacaala.
Sidoo kale dadka guryahooda u waxyeeleeyay roobkan ka da'ay xalay degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa warbaahinta la hadlay.
Aniga oo ah Cali Aadan Ducaale, waxaan ka warramayaa sida ay xalayto raxmaadku u da'ay iyo waxyeelada intaanu ka warhayno. Gurigayga adigu hadda waxa weeye waa iska bino unbaa laga soo bilaabi karaa. Waa israacay gurigaasi, daad baa galay, dabadeedna dayrkii iyo qolaalkii iyo wixiiba waxay noqdeen bannaan bay noqdeen. Kabaradaad ka arki kartaan oo dee soo sawirtay. Haddeer guryaha dumay oo kayguu ka mid yahay waxa keenay dhibic dusha ah maaha, waa daadka togaa kaga furan. Daadka toga kaga furanna waxaa keeni kartaa biyo xidheennada loogu talagalay in yuubanadu ay qabtaan ee lagu baabi'inayo wax maalayacniya oo aan maxaan ku rahaa magaalada waxba taraynin.
Magacaygu waa Faysal Cabdulaahi Cumar. Waxaanu deganahay xaafadda Iftiin weye. Dhibaatan meesha ay ka dhacday saad aragtaana maaha dhibic, roobku roob shubana buu ahaa oo xoog weyn oo biyo badan. Marka waadiga weyn baa ku furan xaafadda oo la yiraahdo Quudlaho baanu afkeeda deganahay, faracan Iftiin weeye. Marka waadigaas waa soo rogmaday, dadkaasina waa sigteen xalito. Haddaan dhalinyaro aanay u gurman oo dadkaa ka saarin, waxa weye dadkana wuu ku dari lahaa. Waxaa hadda wax naga gaadheen waa dhismayaashii. Waxaanu codsanaynaa markaa cidda ay khusayso aanu ka codsanaynaa in waadiga wax nagalaga qabto oo nala ka xidho biyahaas. Maba sii jiri karayso xaafaddu haddaan laga qaban togaa. Hadda korkuu naga hayaa roobkiisa aad arkaysaan, laakiin waxaanu leenahay khatartaa dee maatadu ay hortaalla in wax laga qabto oo ay soo farageliso maamulka degmada iyo maamulka gobolku iyo hay-adaha ku shaqada lehi ay iska kaashadaanin oo ay wax ka qabtaan si degdega.
Magacaygu waa Cabdi Axmed Cali. Gurigani daad baa kusoo rogmaday iyo roobkii bartii iyo biyihii. Marka biyaha halka ka galay, biyahan iyo roobkii bartii iyo wixii baa isugu biiray, marka saas ku dumay. Biyuhuna way fara badnaayeen, biyahan faraha badan oo aragtay oo meesha boosha ka dhigay.
Imise qofaa ku jiray marka?
Marka haa, waa la degaa, saddex ciyaal ayo baa joogay hooyooda, anu waan ka maqnaa markaa.
Maxaa la sameeyey? See loo si qaabkee loo badbaadiyey, loo sameeyey?
Waxaa loo badbaadiyey markiiba deriskay la hadleen, reera deriska baa nagu dhawaa, reerka deriska ahaa baa markiiba aduu yimi oo ka saaray meeshii. Kan kale qudhiisuna waxbuu qabaa oo hadda cagtoo kale iyo gudaha markaa gashid guduhu waa qarqarxay, cagtu waa qarqarxday, meel kasta waa qarxday, macnaha dhicitaankii un baa harsanaa. Marka waxaa weye ciddii maxay ahay tahay taageerada ka geysan kartaa welcome baan leenahay.
Roobkan xalay ka da'ay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxyeelo waxa uu geystay dhismaha wadada Ceeldaahir Ceerigaabo iyo qaar ka mid a shirkadaha korontada ee ka howlgala degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Ugu dambeyntiina ceelka ay degmada Badhan caanka ku tahay ee biyo lahubaa waa Baran ayaa isaguna biyaha soo fatahay. Waa Maxamed Axmed Sanad Cagta Xajiga, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.